Waxaan is leeyahay saaka maalin weyn oo farxad leh, sidii shalay aan u sheegay ayay noo tahay haddaanu nahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan u leeyahay farxad bay noo tahay madashaan madashii isugu keenna xigtay ee wasaaraddu ay nagu martigelisay magaala madaxda Muqdisho. Waxaan ballan qaadnay oo aanu idiin fidinay madasha ku xigtaa in lagu qaban doono Kismaayo. Ilaahay noo suurtogeliyey iyo intii naga ajiibtay iyo wasaaraddu siday laftigeedu noogu fududaysay, awalan intaba waanu mahad celinaya. Marka xiga, qolkan haddii la soo galay, anigu martiba kule, martigelinta kule, brograamka intiisa kale waxaan ka ahay qayb baan ka ahay. Qoladii inoo facilitate garanaysay barnaamijkan ee CDI team iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa daadahayn doona, annaguna qaybtayadii baanu qaadan doonaa. Anigu waxaan keliya leeyahay martigelinta, waxaan kaloo leeyahay oo aan rabaa inaan madaxda sharafta leh ee maanta martida ku ah Kismaayo aan idiin sheego, 4ta maalmood oo aad joogtaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxaan idiin ballan qaadayaa habeen iyo maalin inaan la shaqeeyo, inaan intii bini aadmi la soo dhoweyn karo aan idin soo dhoweyno. Dalku waa dalkiinnii, wasaaradduna waa wasaaraddeennii. Wasaaraddii arrimaha gudaha Soomaaliya xogayaheedii baa inala jooga, annaga intayadaan isagaa xulay. Jubbaland baa lala yidhaahdaayo waxay qumbacdaha iyagaan ligliga haysanaa, annagu xaalka iyagu ma waxa weeye. Amarka waxaan ka qaadanaynaa iyaga, hoggaaminta iyagaan ka qaadanaynaa. Barnaamijka wixii nooga mudan oo ra'yiga iyaga oo aan ahayn Jubbaland keliya aanu nahay, waxa weeye midkii Soomaaliya wixii dan ugu jiro un baanu annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo qaybtaan ka leenahay iyo wixii nala quman caqliga iyaga yarkaa yaanu idinku biirin doonaa barnaamijka. Marka inta kaleeto waan hambaynayaa mar kale iyo mar kale. Subax wanaagsan, soo dhowaada. Shalay waxaan u malaynayaa madaxweynaha markuu hadlaya wuxuu yidhi marti ma haydin, gurigu waa gurigiinnii, dalku waa dalkiinnii. Aniguna waa ku celinayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, meeshaan aad joogtaan waa dhulkiinnii, dadku waa dadkiinnii aad xukunteen, wasaaraddu waa wasaaraddiinnii. Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dabcan madaxda kale ee la fadhisa, wasiirada dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, guddoomiyaasha gobollada Banaadir, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, agaasinka wasaaradda arrimaha gudaha, marti sharafta kaloo nala joogto, howlwadeennada hay'adda CDI, agaasinka oo si gaar aan doonaya in si gaar uga mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga oo runtii qabaqaabo weyn arrintan ka galay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dabcan waxay noo tahay sharaf weyn, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa awalan in annaga oo wufuud ka kooban gobollada kala gedisan iyo maamulada heer gobol ee ka jira dalka aan si nabad aan ku nimid magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya shalay gelinkii dambe. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan dhihi karnaa waxaan helnay soo dhoweyn aad u qiimo badan, aad u qiimo badan, aad u weyn ee ay noo fidisay dowlad goboleedka Jubbaland, madaxdeeda ugu sarreyso madaxweynuhu horkacayay, wasiirka arrimaha gudaha, howlwadeennada kale ee maamulka Jubbaland. Waxaa xaqiiqo ah, aniga dee maba hayba erayaal aan ku sifeeyo qaabkii naloo soo dhoweeyey oo ilaa haddana hawshaana loogu talagalay inay gundhigu noqoto.
Waxaan dhihi karnaa waa tusaale wanaagsan, waa uga mahad celinaynaa, waa Soomaalinimo, waa dadnimo, wax aad u qiimo badan waaye. Soomaalina intay u baahan tahay waaba intaasba, inaan ismarxabayno, is oggolaanno. Marka mahad ballaaran ayay ku leeyihiin soo dhoweyntii iyo qabanqaabadii iyo sugitaankii. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale shacabka reer Jubbaland, ciidanka qalabka sida reer Jubbaland u mahad celinaynaa. Ma suuro gasheen waxaan o dhan haddaysan ayagu aysan ahaynba. Intaas kadib, dabcan ajandaha shirka qolo walba uu hor yaallaa. Sababta loo yimid waxaa waaye dabcan in wasiiradaha wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada iyo gobollada weli aan dowlad goboleedyada aan yeelanin wakiiladooda ay joogaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay iska wareystaan bal howlaha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, siday ugu kala duwan yihiin, waxa ay wada leeyihiin, waxay kala leeyihiinba. Waxaa aniga aan dhihi lahay, dabcan waa gudageli doonaa insha Allah mar dhow, laakiin waxaan rabaa dhowr shay inaan ka dhawaajiyo. Mid waxa waaye, dabcan waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed geedi socod dheer bay soo martay ilaa xilligii gobonnimada la qaatay. Hadda meeshaan marinayna qof kasta way cabiri kartaa. Markaan ka soo tagno dagaalada sukeed dalka ka dhacay, waxaan soo marnay 8 sano oo ahayday dowladda kumeel gaara dalka ay soo mareen oo inta badan kac oo kuf ahayd. Waxaan soo marnay sidoo kale nasiib wanaag 825, sidaad ogtihiin, sanadkii 2012-ka ergo ayaa lagu xireeyey magaalada madaxda Muqdisho si ay u ansixiyaan dastuurkii dowladihii kumeel gaarka ahay ay soo sameeyeen, sidoo kalena u soo xulaan golaha shacabka xubnihiisii, sidoo kalena ay xubnahaasna usii doortaan madaxweynaha hadda talada hayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay xamdigiisa arrintaas waa lagu guulaystay. Waxaan ka soo baxnay kumeelgaarkii oo caqabad weyn ku ahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan usoo gudubnay xilli dowlad kumeelgaar ah ayna dal ka talin oo dowlad rasmi ay joogto. Caqabaday la kulantay dabcan sidaad ogtihiin, because dal burburay ayaa la rabaa in dib loo dhiso, amnigiisii baa la rabaa in la sugo, dadka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqaadka iyo dhaqaalaha, siyaasadda iyo caafimaadka ay ku naaloonayaan ummadaha kale oo la midka ah. Si taas loo gaaro marka dowladdu waxay samaysay tiirar ay ballan qaaday dadka ay kaga dhawa u sheegtay oo ballan qaaday. Waxbaa ka qabsoomay, waxna way dhiman yihiin. Dowladda hadda jirta taladeedu insha Allah waxay dhammaanaysaa bilo gudahood bay dhammaanaysaa. Waxaa loo gudbi doonaa marka xilli kale. Xilliga 4ta sano oo hadda la soo maray waxaa la rabay in la gaaro xasilin dhammaystiran ee dalka, dastuurka oo la ansixiyo oo si rasmiya loo dib inta loogu noqdo la ansixiyaa la rabay. Waxaa ka mid ahayday degmooyinka hadda ay ka taliyaan Al-Shabaab in dowladdu dib ay ula wareegto. Waxbaa ka qabsooma, waxna way dhiman yihiin. Dowladda dambe waxaa looga fadhiya waxaa weeyaan afar tiira ugu waaweyn oo ah dadka Soomaaliyeed inay ka saarto waxaan 4.5 la yidhaahdo ee 2020-ka ay awood u siiso inay hal qof iyo hal cod ay gaaraan. Waxaa kaloo looga fadhiyaa xasilintu waa tiirka labaad ee runtii mabaadi'da ugu waaweyn ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedu ay wada hiigsanayaan oo ah dalka in la xasiliyo si loo helo dal xasiloon, dastuuri ah, dimuqraadi ah, is ogol, nabadna ku wada nool. Waxaa loo baahan yahay horta marka hore tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol in loo soo xasiliyaa loo baahan. Taasna hawl aad u culus waa. Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allah inuu nagu simo inaan wada aragno Soomaaliya oo barwaaqaysan oo nabad ku wada nool. Taas markii laga soo tago, intaasoo sano lasoo maray ilaa waaga xornimada aan qaadanay, dalka Soomaaliya wuxuu go'aansaday dastuurka kumeel gaarkana ku xusan inuu noqdo dal federaal ah. Federaalna waad ogtihiin, dalalka adduunka ugu waaweyn ee ugu dimuqraadiyadaysan ee Australia iyo Maraykanka iyo Switzerland ayaa waxay bilaabeen waqti aad u fog ka hor, welina isbeddel baa ka dhaco aad u weyn.